Kaas oo hadda shaqadiisu ay maanta bilow tahay, dhagaxdhigga kadibna la bilaabi doono siligii aeroboorka lagu wareejinayey iyo qodidii ceelasha iyo dhisidii taawarada, kadibna ay ku xigi doonto runwaygii aeroboorka. Dhulka uu leeyahay waxaa weeye 10 kilomitir oo dhinacan dheerarka u saaran laamiga iyo 5 kilomitir oo gadaal ah. Waxaan rabaa inaan u sheegno bulshada deegaanka ku xeeran in aysan u soo dhowaan karin intaas dhulka aeroboorka loo asteeyey. Laamigana dadka degan ay dhinaca kasoo horjeedka keliya ay degi karaan, aeroboorka dhinacan la siman aysan degin. Maanta shaqada aeroboorka, alxamdulilah rabbil caalamiin, way noo bilaabanaysaa.
Islaanka iyo wasiirka duulista hawadu ay inooga dhagax dhigi doonaan shaqadii airboorka Gaalkacyood oo bilow ah, oo aynu bilaabi doono siligeedii iyo qodidii laba ceel iyo, hadduu Ilaahay idmo, dhisidii xarumihii ciidanka iyo taawaradii ciidanku airboorka ay ka ilaalin lahaayeen. Shaqadaas oo ah bilowga airboorka Gaalkacyood, hadduu Ilaahay idmana aan rajaynayno sanadkan gudihiisa in airboorkaasi sanadka soo socda oo hadda bilaaban raba gudihiisa uu dhammaystirma, insha Allah.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo doorkii shariifka ahaa ee isimadu ay ka qaateen aeroboorkan hawshiisa inay maanta la dhagax dhigo oo uu wejigiisii koowaad inoo bilowdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo nimanka dhallinyarada ah oo askarta ah oo hantida intaa le gacanta inoogu hayay inta annagu guryahayaga iyo dugaalkayaga ku jira, iyagoo dhaxantana joogay, duruufaha badanna sheeganayo. Waxaan rajaynayaa in si hoose loo fiirin doono xaaladooda oo aanaan maanta u kala tegi doonin. Qoraxna waa taaganahay, waana kululnahay. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahadceliyo raggii dhulkan ku deeqay oo Cabdicaan uu ka mid yahay, oo runtii muddada badanna ilaashanayay, oo laga yaabo inay kharashaad kala duwan ka galeen bulshada gobolka iyo bulshada degmada Gaalkacyo horumarkeeda iyo maxaa idhahdaa waxu qabsoomidooda dhulka u hubeeyey. Wasaaradda duulista hawada oo wasiirkii agaasimihii ay ka joogaan waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Mudug.
Halkan waxaan isugu nimi waa dan guud, danta guud oo ah in gobolka Mudug looga sameeyo ayroboor caalami ah. Halkan waxaan u mahad celinayaa Cabdicoon iyo ragga la midka ee meeshaan horay lahaanshaheeda u sheeganayay oo ka kaaftoomay inay bulshada loogu adeego. Waa sida bulshadu sheegto, maantay Puntland horumar ama development baynu horey ugu sii soconnaa. Waxaan rajaynayaa marka inuu aeroboorku noqdo muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad marka amniga laga yimaado inaynu siino dhallinyarada iyo ragga halkan dhulkan wax ka sheeganaya. Waxaan kula dardaarmaya, akhriyi adduunba ajar iyo xasanaad baa ka helaysaane, sidaa Cabdicoon sheegay inaan lagu hadlin oo halkaas faraha laga qaado oo hawshaas loo hibeeyey airboorka iyo danta guud baan kula dardaarmayaa.
Runtii maanta aad iyo aad iyo aad iyo bay maalin weyn ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo Puntlandba u tahay. Runtiina taariikhda xusi doonta isimadu doorka shariifka ay ka qaateen mashruucan maanta aynu dhagax dhigaynaa inuu hirgalo, oo runtii hadda muddo sanada qabyo ahaa oo taagnaa oo shaqadeeda maalintan wasaaradda xilkeeda la wareegay, xilkii u horreeyey madaxweynuhu faray waxay ahayd in airportkan Gaalkacyo la dhaqaajiyo. Ilaahay fadligii maanta iyada oo aynu shaqadiisii la bilaabayo, haddii la dhagax dhigno shirkadda maaragtay amarka haysatay inay berri bilaabayso shaqada, insha Allahu tacaalana aanu kambanigii maalinta shaqadana ay dhammaato, oo intii hadda agaasimaha guud sheegayay fencingkii iyo securitygii ee ciidamadu meeshay degayeen iyo taawarada airportka laga ilaalinayay iyo dhowr ceel shirkaddan ay hadda qandaraaskiisa qabto oo weliba reer Gaalkacyo dadka dhisaya ay yihiin, oo aan rabno iyaga laftigoodu si mashruuca airportku dibudhicii galay uga badbaado inay maaragtay shaqadaa muddo kooban ay ku qabtaan. Safarkii ugu dambeeyey, safarkii Shiinaha iyo ay yimaadeen shirkadda ECC, waxaanu ballan ku gallay wala shirkii ECC gaarkaana wasiirka aanu wada joognay oo maaragtay isna waddada khuseeyey anna airportkii khuseeyey. Haddii fencingka la bilaabo oo uu dhammaado iyo shaqada maanta la qabanaya, kamanigu shaqadiisu qaban doonaa. Midna waa rabaa inaan reer Gaalkacyo xusuusiyo, airportkani airport Gaalkacyo keliya maaha, airport Soomaaliyeed waa airport caalamiyuu noqon doonaa, oo shalay baa agaasimaha guud sharxay waxa uu ka koobnaan doono. Waa laba phase. Phasekiisa koowaad 2 kilomitir iyo bar buu noqon doonaa, terminal 600 mitir oo square ah baa la dhisi doonaa.
Xataa airportada Soomaaliya maanta jiro oo dhan wuxuu dheeraan doonaa nidaamka satellite-ka iyo diyaaradaha lagu hago caalamiga oon airportadana kale ilaa ka Muqdisho aysan haysan baa maaragtay mashruuca kan ku jira. Faceka labaadna waxaan rajayn doonaa isla shirkadaas insha Allahu tacaala in aan lagaba bixin maaragtay, ama iyagu ay dhammaystiraan ama cid kale loo helo. Dhulka maanta aynu xadidaynaa waa 10 20. Hal mid baan rabaa inaan ismada iyo madaxda Mudug xusuusiyo. Airportka Boosaaso dad baa mulkiyadiisa lahaa oo beera u ah, magaalada duleedkeedu saaran yahay. Waxaa ugu dambeeyey Casaro, Allahu naxariiso, janno raxmaha ka waraabiyo, beer buu ku lahaa weyn. Ina Xaaji Cabdi hadda nool, safarkii u horreeyay aanu aragnay mulkiyaddii beertiisu keena, beer shakhsiyadeed oo weliba muddo dheera buu ku lahaa, waana magaalada gudaheeda, waa dhul qiimo badan leh. Waxay uga tanaasuleen horumarka, wax lacag oo looga beddeshay ma jiro. Dhammaan dhulka airportku leeyahay, dhulka hadda u kaydka aba dad baa lahaa oo wareejiyey. Ka Garoowe oo hadda aanu maaragtay shaqadiisii kambani heshiis la gallay, 9 kilomitir iyo badh baa u xadidnaa. Maalintii la calaamadiyo hadda magaalada gudaheeda uu galay ilaa hadda lama taaban. Hadda kambaniga aanu investmentka la samaynaya waxay naga codsadeen 10 kilomitir, 20 kilomitir, 10 kilomitir, oo taa macnaheedu yahay in free zone laga sameeyo, industrial area laga sameeyo. Waxaan rabaa maanta, maadaama ismadii xalliyeena joogo, madaxdii gobolkuna ay joogaan, waxaan codsan lahaa dhulku waa intii hore in maanta 20 10 laga dhigo, waayo airportkani ilaa Etoobiya, ilaa Hiiraan, ilaa Cayn buu u yahay iyo gobolka Mudug oo dhan airport u noqonaya.
Anuu dadkii dhulkan sheeganayay, dhulka ilaah baa dowladda, laakiin dadka ka xigsanayay baanu ahayn. Dhulka haddii danguud lagu qabanayo, wax kaloo ka fiican oo lagu qaban lahaa ma jirto. Wax kaloo lagu qaban lahaa iska daa airport, haddii dhowr qoys suuliyaal looga qodayo in la bixiyaa waajib ku yahay, oo qofkii hadda sheeganayay hadda wax dhismaa iyo wax hadda maguurtaa iyo asad ka muuqdaa weynina ma jiro. Uun cagafyad iyo wixaas maaragtay lagu ilaalinayay maahan. Anigu Cabdicaan ahaan dhulkaas airboortka wixii aan ka sheeganayay wuu hibeeyey. Dadka kale oo hadda sheeganayay oo ayaguna sidoo kaleo 10-ka kilomitir oo dherarka iyo 5taas kilomitir widthka dad baa sheeganaya kolley kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay wax airboort ka fiicanoo hadda lagu qaban lahaa ama laga samayn lahaa ma jirto. Dadka waxaa deeqda danta guud baa deeqda, laakiin haddii 20 20 iyo nusboos nusboos loo googoosto wax macnaa ma leh. Waa horumarkii gobolka, waa horumarkii magaalada. Gobolkan waxaa la yidhahdaa gobollada waa ka haray inta badan dadkiisaa ka reebaan leeyahay anugu, ama madax ha ahaadeen ama dadka shacabka ha ahaadeen. Xataa isimadu eedda waxbay ku yeelanayaano. Waxa weeyaan waxaanu leenahay isimada gobolka si la rabo ma shaqeeyaan. Gobolka horumarkiisa iyo ammaankiisa iyo maxaan ku waxqabadkiisa iyo shaqadiisa iyo innagaa ka reebnay. Waa Gaalkacyo dadkii baa airboortkii loo diiday in loo dhiso, dadkii reer Gaalkacyood baa diiday. Dowladdu hadda eed kuma leh. Dowladdu waxaasoo alaaba iyo qalab iyo waxaasi keentay iyo kambaniga iyo alaab. Anu saa ka hor meeshaan ma imaan, waaba la yaabay hadda wax qalab yaalla. Marka yana anugu iska reebin dadku, yanaan eedayn Garoowe iyo dowladda iyo Boosaaso iyo dadku communitiga lahaa baa hormariyey ismaqalkooda iyo waxqabadkooda. Dadkii markaa dhulkan sheeganayay qof kasta ahaado waa dad tiro badan weeye. Waxaan leeyahay dhulka ha laga tanaasulo, airboortka ha looga tanaasulo.
Khiyaarta kale oo cuqaal iyo waxgaradba iyo aqoon-yahanba leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa ku faraxsannahay munaasabada tan aynu isugu nimid oo runtii muddo dheer oo dhowr sano aan ku qiyaasayo inay tahay oo aynu maqlaynay eeraboor baa gobolkan laga hirgelinaya caalami ah. Maanta haddii ay dowladda inoo timid waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, raalli baan ka nahay. Wax allaale iyo wixii ay nooga baahatana diyaar baanu nahay haddii Ilaahay idmo. Mashruuca laga warbixiyey oo hadda wasiirku aad ugu dheeraaday, mashruuc ballaaran weeye, bardu dhaqaalo badanina uu ku baxayo, ummad badanina ay intifaacsan doontaan gobolka iyo Puntland keliya ahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo, inoona hirgeliyo.
Wax allaale iyo wixii horumar ah, nooc kasta uu yahay, ama eraboor ha ahaado, ama waddo ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, ama isbitaal ha ahaado, annagu raalli baan ka nahay, sababtoo ah bulshada loo dhisayo oo adeegsanaysa mas-uuliyiintiisaanu ka mid nahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasiiro, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa dibudhac dambe inuusan imaan, insha Allah.